Wasiirka cadaaladda Somaliland Cabdiqani Maxamuud Caateeye oo Bulsha TV ugu waramayay xafiiskiisa magaalada Hargeysa ayaa waxa uu shaaciyay inay dowladda Jabuuti ay Somaliland ciidankeeda asluubta ay ka caawin doonto sidii tababar caalamiya loogu soo siin lahaa dalkaasi Jabuuti. Wasiirka cadaaladda Somaliland Cabdiqani Maxamuud Caateeye dhanka kale waxa uu ka warbixiyey waxyaabihii uu qabsoomay wasaaradda muddadii uu hayay xilkaasi.
Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Horta waxyaalahan ka shaqeyno waa adeegyo cadaaladeed. Adeegyadii cadaaladeed baanu kor u qaadnay. Waxaa ugu horeeya horta in dadka iyo ummadda la fahansiiyo waa maxay cadaaladda iyo wuxuu xaq u leeyahay muwaadinku iyo waxa xaq lagu leeyahay. Waxaan soo sameynay barnaamijyo ka baxa TV-yada ku yaala Somaliland oo macallimiin iyo professor soo jeediyaan, kuwaasoo baraya muwaadiniinta wixii xaq lagu leeyahay iyo xaq lagu lahayn, taasoo dad badan gaadhay. Waxaan sameynay inaan kor u qaadno adeegyada cadaaladeed oon dadka tala bixin siino oo wasaaradda cadaaladda qood ciddii u timaada waxyaalihii uu ka cabanayo aanu odhno halkaa iyo halkaa u mar. Waxaanu sameynay inaan xabsiyadii kor u qaadnay. Waxaanu sameynay in looyaradii iyo wasaaradda cadaaladdii ay aad u wada shaqeeyaan, maadaama qareenadu yihiin kuwa hormoodka u ah cadaaladda, ku qancin kara garsoorka qofka u yimaada waxay u sheegaan qaadanaya oo ku dadaala. Qareenadii inaanu awood badan saarnay. Waxaan sameynay inaan marin nootayooyinkii kor u qaadnay. Waxyaalo fara badan oo cadaaladeed oo wasaaradda cadaaladdu qabatay oo haweenkii kor u qaadnay, cadaaladda haweenka iyo carruurtii. Waa inta.
Waayahay, bulshadu inta badan weliba danyartu waxay ka cawdaan cadaalad darro ku saabsan laamaha cadaaladda sida maxkamadaha. Inkastoo aad wasaaradda muddo kooban joogtay, haddana arrintaasi kaalin weyn ma ka qaadatay sidii danyartoo kale cadaalad u heli lahayd?
Waad mahadsantahay, waa su'aal wanaagsan. Waxaa jirta waxa la yidhahdaa doodo dadweyne oo gobolladoo dhan noo yaala. Hargeysadana arkaysid doodo dadweyne sharci yaqaanaa jooga. Wixii cabashana soo gaadha qofkaasi haddaan u fahanno inaanu karayn oo yidhaahdo ma karayo inaan qabsado qareen, waxaan u geynaa qareen doodo dadweynaha wasaaradda ka diiwaan gashan, kaasaa u dooda oo wuxuu xaq u leeyahay usoo dhiciya.
Waayo wasiir, dhowaan waxaad socdaal ku tagtay dalka Jabuuti. Bal waxaad ka warbixisaa socdaalkaasi oo uu kugu wehelinayay taliyaha guud ee ciidanka asluubta Somaliland, wuxuu ku saabsanaa.
Horta dhinac badan ayuu u dhexeeyey. Haddaan ka eegno dhankii wasaaradda cadaaladda iyo ciidanka asluubta, waxaan la kulanay wasiirkii wasaaradda cadaaladda, wasiir Muumin, oo na soo dhaweeyey, si wanaagsan noo soo dhaweeyey, kaasoo ballanqaad aan ka soo helnay ah in aan iswadaarsano ciidanka asluubta Somaliland iyo ciidanka asluubta Jabuuti tababar isdhexgala, oo markii Jabuuti xilligan waa marxaladii kuleylka, wixii ka dambeeya kuleylaha aanu ciidan Somaliland intaan ka qaadno oon Jabuuti geyno, tababar ay isweydaarsadaan iyo isdhexgal walaaltinimo la sameeyo ciidanka asluubta iyo Somaliland iyo ciidanka asluubta Jabuuti.
Markaa ma iyagaa tababaraya waxaad tiri isweydaarsadaan, mise iyagana halkan baa la keenaya?
Markaa kala tago kuweena dee afkaar iyo fikir iyo aqoon bay hayaan, kuwaasna waxbay hayaan. In tababar la wada sameeyo habboon. Markaa tababarkiiba halka lagu wada sameynaya Jabuuti dhexdeeda insha Allah.
Wasiirka cadaaladda Somaliland ayaa muddooyinkii u dambeeyey safar shaqo ugu maqnaa dalka Jabuuti, halkaasoo uu kula kulmay madax sare oo ka tirsan dalkaasi. Maxamed Yuusuf Iimaan, Bulsha TV, Hargeysa.